Bishu hadday sugnaato yowma 30, maalinta 30aad hadday sugnaato, yowmu 30kaasoo min Ramadaana ka ahaaday, Ramadaan maalinta uu 30 yahay, bishii inay shala galab dhalatay hadday sugnaato oo rag caadiliina ay sheegaan, afdaruu, dadku waa afurayaan, muslimiintu waa afurayaan. Wa kharajuu fi lgadi, berri ayayna baxayaan, lisalaati alciid, salaatulciidka ayay u baxayaan. Can Abi Cumayrin waxaa laga wariyey ibna Anasin, can cumuumatin, adeeryaal wuxuu ka wariyey oo lahu asaga u sugnaadeen, adeeryaashaasoo min asxaabi nebi, nebiga asxaabtiisana ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Waayo marka cumuumatin waa jamcu cammin, waa bucuulatin iyo wabaclin oo kale. Waa adeeryaashaas la majhuuliyana wax dhibi mayso, maxaa yeelay min asxaabi nebiy baa lagu sifeeyeyoo asxaabta nabigu kulligiin waa caadiliin. Waayahay, raggaas wuxuu ka wariyey anna rakban, safarey, waa jamcu raakibin ka saxbin wa saaxibin oo kale. Jaa-uu ila nebiy inay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, yashhaduuna xaal ay ka markhaati kacahayaan ay yimaadeen, annahum rakbigaasi ra'aw alhilaala, bisha inay arkeen, bilamsi, shalay inay arkeen. Waa shala galaban bisha u jeednay dheheen, waa saasay ka markhaati kaceen. Waa xilliga ay ka markhaati kacayaana bacda zawaal bay ahayd baa la yidhi. Fa amara nabiguhum, saxaabada wuxuu amaray an yufdiruu, inay afuraan. Waa maxaa yeelay maalin Shawaal ah inay tahay ayaa sugnaatayo. Wa idaa asbaxuu, hadday subaxaystaanna, yaqduu an yaqduu, inay ka lahaan, ilaa musallaahum, makaanu dukadkoodii inay u kalahaan buu amray nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo salaatulciidka ay u kalahaan. Marka waxaa ku sugan salaatulciidka yaa in la qallaynayo, oo hadday tagtay in la qallaynayo. Salaad kastoo sunno oo waqtilana waa saas oo kale, hadday kaa tagta inaad soo qallaysaa lagu sunnaynaya. Laakiin salaadda sunnada haddii ay tahay mid caarid ah oo taxiyatulmasjidkaoo kale weeye, waxaa loo dukanayaa, maxaanku idhaahdaa, masaajidka la soo galay iyo kusuufka iyo istisqaha iyo salaadaha oo shay soo caarida daraaddeed loo dukanayaa, lacalla hadday tagaan in lasoo qalleeya sunno maaha, sida kutubulfiqigu ay caddeeyeen. Yanbaqii tajamulu, in la isqurxiyo ayaa habboon, fil ciidi, ciidda dhexdeeda laysku qurxiyo. Maalinta ciidda in la lebisto oo qofku dharka uu helahayo dharka ugu qurxun uu soo qaato, sidaas ayaa fiican oo sunno ah. Can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bin Cumar inuu yidhi: akhada Cumaru, Sayd Cumar baa wuxuu soo qaaday jubbatan, jaakad oo min istabraqin, xariirta mideeda adag ka ahaata. Waa maa haluda min alxariir baa la yidhaha istabraqa. Waa jaakad yaa iyo koor waayahay oo xariir adag ka samaysan ayuu soo qaaday. Jubbadaasoo day tubaacu la gadayay fi suuqi, suuqa lagu gadahaya. Waa suuqa oo masaajidka nebiga ka hortiisa ahaaday, meel suuqaho lagu gadahayu ka soo qaada. Waayahay, fa akhadahaa, markaasi ayuu soo iibsada. Waa fa akhadahaa, waa uu soo qaaday, tii hore lagu soo celiya. Waa fa akhadahaa, isagu wuxuu ku fasiray ishtaraaha waaye, laakiin shiraha nabiga samay doonee asagoo gorgoro ayuu u qaadayaa haddaba. Akhadadana waa midii hore la soo celiyey, maxaa yeele labada hadal baa soo kala dhexgala, labada akhada hadal baa soo kala dhexgala, saasaa loo soo celinaya. Fa ataa Sayd Cumar bihaa, jaakadii rasuulallaahi buu ula yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Sayd Cumar wuxuu: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ibtac haadihi, jubbadan iibso, fatajamal bihaa, isku qurxi, lilciidi, ciidda, iyo walwufuudi, wafdiyaasha isugu qurxi. Waay dadka korkaaga u imaanaya oo waayahay islaam iyo bayca kugu imaanaya ugu lebiso. Marka dadku ay ku imaanayaan inaad lebisato ayaa la rabaa, hewa diintu ay kaa muuqatee.
Waayahay, marka rasuulku sala allahu calayh wasalam dhinaca isqurxinta kalema uusan hadlin, dhinac kale ka hadlay, fiiri. Faqaala lahu Sayd Cumar, rasuulullaahi baa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam, waaya, wuxuu yidhi: inamaa in kala meehee, haadihi middaani libaasu man duul libaaskiisi weeye, mankaasoo laa khalaaqa nasiib lahu manka ayan u ahaanin. Yaa libaasu man duul libaaskiisi weeye, mankaasoo laa khalaaqa nasiib lahu manka uuyan u ahaanin fii xariiri alaakhirati waay, aakhire xariirteeda waay. Aakhire xariirteeda qofkii aan nasiib ku lahayn ayaa xirtou yidhi. Ko waaya, falabitha Cumaru baa nagaaday. Nebigu saas buu u diiday. Marka waa xariir ragga looma ogoluu yidhi, waa hadday martaanna aakhiri ka hoogayaan. Falabitha Cumaru baa wuxuu nagaaday maa shaa allaahu, ilaahay intuu doonay oo min azamani ah. Waa Sayd Cumar ayaa ayaan badan jooga. Waa falabitha Cumaru baa wuxuu nagaaday maa shaa allaahu, ilaahay intuu doono ayuu nagaaday, ilaahay intuu doono ayuu nagaaday, an yalbatha inuu nagaado, waa in muddo ah ayuu jooga. Waa waaya, uma arsala ilayhi Sayd Cumar intii ka ah rasuulullaahi baa wuxuu u soo diray sala allahu calayhi wasalam bijubbati diibaajin, xariirta jaakadeeda ayuu u soo dira. Waa diibaajkan waa xariirta jilicsan, waa yaa jubbad oo xariirta mideeda jilicsan laga sameeyey ayuu u soo dira. Waayahay, nabigaa soo diray, Sayd Cumar uu u soo diraya. Fa aqbala bihaa, fa aqbala waxaa soo qaabilay bihaa jubbadii diibaajkeeda xaal uu ku maran yahay Cumar baa soo qaabilay ilaa rasuuli, rasuulka ilahi intii kaa sala allahu alayhi wasalam. Jaakadii intuu soo qaado nabiga la soo aado. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, innaka adigu qulta waxaa tidhi inamaa in kalamee haadihi midaani, yaa jaakadaani, libaasu man dul libaaskiisu weeye, mankaasoo laa khalaaqa nasiib lahu manka uyan u ahaanin fii xariiri alaakhirati. Wa qofkii aakhiro xariirta cajaa'ibka badan la rabo in laga hoojiyo ayaa adduunka ku qaata. Waa marka maanaad iga hooji rabtaa? Waa wa arsalta ilaya, anigana bi haadihi ljubbati baad ii soo dirta. Waay arrintu marka saytaa. Waa faqaala lahu Sayd Cumar, rasuulilahi baa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam, waanan isfahmine, tabiicuhaa jubbadan waa adgedaysaa, inaad sii gadato ayaan kugu soo diray, wa tusiiba bihaa, wa tusiiba aadna, wa tusiiba waxaad ku asiibaysaa bihaa bihamanihaa lacagteeda xaajataka dantaadaad ku asiibaysaa. Waaya, intaad gadato lacagteeda ayaad waxaad u baahantaad kuga qabsanaysaa, inaad markaasi marato kuguma aanan soo dirin uu yidhi. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidka warisa kulaha ila Termadiya ma ahane. Can Abi Ramthata waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abi Ramtha la yidhaha inuu yidhi: ara'aytu nabiya, nabigeena suban ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu xaal uu khudba akhrinaya ayaan arkay, wa calayhi nebiga korkiisana xaal ay ku sugan yihiin burdaani laba maro oo akhdaraani cagaaran. Waa laba maro oo cagaaran ayuu nabigu qabay sala allahu calayhi wasalam. Falkhudbatu tacumu khudbata alciidi waljumca, labada waa soo gudagelahayaan. Waa lixadiidi Ibni Khuzayma, kaana nabiyu yalbasu mid maranaya ayuu ahaa burdatan, burdahu maradiisa alaxmara fi lciidayn wa fi ljumca. Waayahay, xadiidka marka waxaa ku sugan marka maanta ciidda dharka qurxuun in la qaato waaye, maxaa yeele waa maalin farax, waa maalin qurux, waxaa ku sugan ilaahay nimcadiisa laga shukriyo ayaa ku sugan. Waa arrintaasna waxaa ka dhalanaya ilaahay inuu nimcada kuu sii badiyo. Waay lain shakartum laasiidannakum waatiheedu. Rawaahu Nasaa'iyu. Yajuusu fi lciidayni, yajuusu fi lciidi, ciidda waxaa ku bannaan allahu dheel almubaaxu ee la banneeyey ayaa ku bannaan. Waa ciidda waxaa ku bannaan dheesha bannaan waayaha, oo dheeshaas in la dhegaysto iyo in la arko way bannaantaa, laakiin wax muxaram ah waa inaysan kulansanayn. Haddana farad oo faraa'isha ka mida waa inaysan qofka ka mashquulinayn. Waxa weeye waa dheeshaas oo marka shuruuddaa leh. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tidhi: Dakhala Abuu Bakrin baa soo galay maalin ciidaa, sida Abuubakar oo aabbahay baa ii soo galay. Wa cindii agtaydana xalay ahaadeen jaariyataani, laba gabdhood ay ahaadeen oo dhallinyaro ah waay. Shaabataani baa laga wadaa, laba gabdhood oo dhallinyaro ahayn agteeda ay ahaadeen. Waayahay, labada gabdhood mid Xamaamo ayaa la odhan jiray, midda kalena waxay ahayd saaxiibadeedii wey. Labadaba Cabdullaahi binu Salaam baa lahaay. Qolana waxay leedahay mid Xasaanaa lahay, sida Dabaraani ku sugneed, midna nin kalaa lahaa. Labadaas gabdhoodoo min jawaaril ansaari, ansaar gabdhaheeda ka mid a. Labadaas gabdhoodoo tuqaniyaani ee heesaya waaya, bimakii ku heesaya taqawalatil ansaaru, ansaari ay istiri, yowma bucaathin, Bucaath maalinteedii ay istiri. Gabdhahaasi waxay ku heesahayeenee codkooda ay kor ugu qaadayeen yaa wixii ansaar ay tiri maalintii Bucaath oo gabayihii ay isugu faanahayeen ah oo isku caayahayeen ah. Waayahaw, saas buu leeyahaw. Yowma Bucaadku waa maalin oo ree Aws iyo ree Khasraj ay aad iyo aad u dagaalameen. Waa meel laba habeen baa Madiine looga socdaa. Waayahaw, ree Aws iyo ree Khasraj ayaa dagaalku dhex maray. Waayaa, 2 sano ayaana dagaalkaasi socday. Ree Aws baa ku gargaartay, ree Aws baa ku adkaaday. Waayahay, cadaawad ayaa dhexdoodu ahaatay ilaa uu islaamku ka yimaaday oo marka Ilaahay qalbigooda uu isku dumay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Qaalad, markaas waxay tidhi Caaisho: walaysataa, labadaas gabdhoodna, bimuqaniyatayni, yaa hees kuwa lagu yaqaana mayan ahayn. Waa bimuqaniyatayni, macnaa hees laba gabdhoodoo lagu yaqaana mayan ahayn. Falaysataa bimashhuuratayni bilghinaa. Waayahay, gabdha fanaaniin oo layska yaqaana maysan ahayn, maantaasi oon isaga tuurtee. Faqaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi markuu arkay iyakoo gabadhihii waxaa dhahaya: amazaamiiru shayaadiini, waayahaw, asxaabu mazaamiiri shaydaani, shaydaanka sawdiyaashiisa asxaabtoodii miyaa fii beyti rasuulilahi, rasuulka Ilaahay gurigiisa ku sugnaadeen, sala Allahu calayhi wasalam? Waayahay, rasuulka Ilaahay gurigiisa ma waxaa maanta soo galay shaydaanka yaa codadkiisa? Macnaha haddii heesta iyo waxaas iyo waa shaydaan ayaa sabab u noqonaya mogsoonta, saasaa lagu tirinaya. Shaydaanka codadkiisii kuwii asxaabta u ahayoo qaadahayo dumarkii ah miyaa maanta nabiga xaafadiisii jooga? Yaa asxaabu mazaamiiri shaydaani, shaydaanka codadkiisa, codadkaas asxaabtoodii miyaa fii beyti rasuulilaahi ku sugnaaday, sala Allahu calayhi wasalam? Wey yaa wuxuu leeyahay: samaahu bidalika liannahu yulhi alqalba can dikri illaah wa ankara calayhi maa yafhamuhu min ana lahwa xaraam. Marka wuxuu u tiiriyey shaydaan buu u tiiriyey, wuxuu ugu nisbaynayaa shaydaanka waa ku caayahaya, hadda shaydaankana u sabab ah waa. Marka mazaamiirta codadka waa la yidhaahdaa, qinaha heestana waa lagu idlaaqaa, oo waxaa la yidhaahdaa asxaabu mazaamiiri shaydaani, shaydaanka heesyaashiisii, heesyaashaas asxaabtoodii miyaa fii beyti rasuulillahi ku sugnaadeen, sala Allahu alay wasalam? Wadaalika xilliga waqti, wadaalika xilligaasina fii yowmi ciidin, maalin ciid ayuu ahaa, xilli ciid ayay aheedoo. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, ina likulli qowmin, qolo kasta ciidan baa u sugnaata wa haadaa kanina ciiduna annaka ciideennii weeye iyo maalintii aan faraxsanayn. Waayaha, marka wax yar oo markaasi ciyaar ah dhib ma lahan, iska daa buu yidhi. Riwaayadan baa sii caddaysta. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: ina Abaa Bakrin dakhala calayha, Caaisha ayuu u soo galay, wa cindaha agteedana xaala jaariyataani, laba gabdhood ay ku sugan yihiin, fii yowmi fii ayaamin, fii ciidi ayaami, wuxuu leeyahay fii ayaamin, maalmayaal dhexdeeda ayuuna ugu soo gala waay. Waxaan rabaa fii ayaami minan, Fii ayaami Minan, Mino maalmaheedii, maalmahaas dhexdeeda buuna ugu soo gala waay. Oo fii ayaami Minan waxaa laga wadaa waaya maalmaha Mino la joogo oo Ciidul Adxada ayuu ugu soo gala waa. Jaariyataankaasoo day tuqaniyaani ee heesaya oo wayadribaani garaacahayana, waayahay, bidufi waay, waayahay, reemo ayay garaacahayeen waa, duf bay garaacahayeen, reemahaas ayay garaacahayeen ko. Wa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna xaal musajan bithawbi, maradiisa lagu daboola bayna garaacahayeen waay. Nebiguna guriguu joogaa, marada ayuu isku daboolay sala allahu calayhi wasalam. Fantaharahumaa, labadii gabdhood Abubakrin ayaa markaa horara waay. Labadii gabdhood Abubakar baa horaray oo wuxuu yidhi: "Amazaamiru shaydaani fii beyti Rasuulillaah?" Fakashafa rasuulullaahi ayaa wuxuu ka fayday, waayahay, canhu xaggiisa ayuu nabigu, fakashafa rasuulullaahi baa wuxuu fayday canhu, can wajhi, wejigiisa ayuu fayda waa, daboolkiibu saa isaga qaada waa. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Dachumaa, ka taga, yaa Abaabakrin, Abaabakarow, fa inaha ayaamtaani ayaamu ciidin, ciid maalmaheeda weeye wey, waa maalin ciideed, sii daaya," buu yidhi. Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisho qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: kaana yowma ciidin, fii yowmi ciidin, maalin ciida waxaa ahaaday, yalcabu suudaanu licbu suudaani, waayaha suudaanku, suudaanta cayaarkooda ayaa ahaaday, bidarqi ay ku ciyaarahayaan, waayahay, gaashaamo ay ku ciyaarahayaan, walxiraabi hootooyin ay ku ciyaarahayaan. Ko saasuu leeyahay. Macnaha maalin oo ciid ah ayaa masaajidka Nabiga sala allahu calayh wasalam rag Etoobiyaan ah ayaa ku ciyaarayay. Marka wuxuu wax suuro ciyaar lahaaye bay ahaayeen, maahane ciyaar caadiya ma ahayn. Nimanku jihaad bay meesha ugu tababaranahayeen oo gamuunno ayaa la soo qaadanayaa iyo gaashaamo, markaasaa masaajidka dhexdiisa ayaa saan laysugu dhahayaa, waa lagu gambanayaa. Marka wax ciyaar had u moodaa, laakiin meesha waa tababar wey. Waa acidduu lahum mastadactu min quwa dhankaas wey. Kaana yowma ciidin, fii yowmi ciidin, maalin ciida dhexdeeda waxaa ahaaday, yalcabu suudaanu licbu suudaani, waayahay, Itoobiyaanka ciyaartiisii wey, bidarqi ay ku ciyaarahayeen gaashaamo iyo walxiraabi hootooyin ay ku ciyaarahayeen. Hootada waxa weye waa usha oo dhanka hore waranka kule wey, yaa waaya hoota la yidhaha goorma ko saas oo la dhihi jira hoota dadka reer koonfurka u yaqaaniin. Fa imaa sa'altu rasuulallahi, rasuulka Ilaahay inaan su'aalay inaan ciyaartooda fiiriyo, iyo wa imaa qaala nebigu inuu yidhi: tashtahiina, atashtahiina, ma ishtahaynaysaa, tanduriina, inaad fiirisid. Labadaa mid ka mid aha dhacda wey. Nebigu inuu yidhi, nabiga inaan aan fiiriyo, iyo nebigu inuu yidhi ma jecesha inaad fiiriso wa. Labada arrin mid ka mid aha dhacday. Haddii marka midda dambe la qadaro, faqultu waxaan nacam, haa, inaan fiiriyo waa jeclaha, ciyaartooda say u ciyaarahayaan. Fa aqaamanii, nabigu wuxuu u joojiyey, waraa'ahu, gadaashiisa ayuu u joojiyey wey, gadaashiisu soo istaag, khadigii dhabankayguna xaal calaa khadii, nabiga dhabankiisa korkiisa uu ahaado wa. Marka gadaashiisa intaa istaagay oo dhabanka dhabanka u saaran ciyaarta say u dhacaysaan fiirsanayay tiri. Wahuwa nabigu yaquulu, wuxuu odhanahayay: calaykum laazima yaa bilacibi, ciyaarta laazima, banii Arfidata, yaa banii Arfidata, nimanka reer Bani Arfida la yidhaahow. Arfidaha waxa weeyo waa yahay waa awowgii, waa jaddulxabashati alakbar, xabashada u duqooba ugu horreeyey ayaa waxaa la dhihi jiray Arfid baa la dhihi jiray wey. Ayakuna waa ka farcameen, ma ogsoon tahay? Markaasaa leeyahay bani Arfidata, odaga Arfida la yidhaha carruurtiisiyow ciyaarta wadaa baa la leeyahay. Waxay tidhi marka nebigu waa i joojiyey, halkaasaan ciyaarta ka fiirsanayay, xataa idaa maliltu, ilaa aan ka nooga waay, oo ciyaartii aan saan u fiirsanahayay aan ka daala waay. Faqaala nabigu markaas wuxuu yidhi: xasbuki a xasbuki, kaafigaaga miyaawa, ma intaana kugu filan? Qultu waxay nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fadhabii, hadda tag marka, waa iska tag wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: jaa'a jeyshun, ciidan baa yimaadeen waay, oo yazfinuuna ee.
Lulanaya ama raqsinaya ayaa yimaadeen. Fii yowmi ciidin, maalin ciida ayayna raqsinahayeen wey. Jaa'a jeyshun baa yimaadeen oo yazfinuuna, raqsinaya, raqsi samaynaya, yaa tamaayul, yaa yazfinuuna, maxaan ku idhaha, tamaayulaya, yaa tamaayulka ya gaardisaa, gaardis ciidamada waay waxaas. Jeysh baa yimaada kulaha oo yasfinuuna, maxaan ku idhaha, tamaayulaya ama raqsinaya ama lulanaya, kuwaas ayaa yimaaday. Fii yowmi ciidin, maalin ciidi ayayna ku yimaadeen waay. Filmasjidi, masaajidka dhexdiisayna ku tamaayulayeen. Ko waa kaday wuxuu leeyahay day yazfinuunadii ka yadribuuna horta ku wasantaa waay, macnaha yarqusuuna, raqsinaya oo wayathiibuuna bisilaaxi, hubkana iskula iilanaya. Yaa waa sidii oo marba dhinac baa loo leexanayaa. Wa kaanat tilka, taasina waxay ahaatay caadatahum fi lacibi waay. Waaya, marka waa tii horoo kale waaya, waa ciyaartii horoo kale waay. Marka raqsigana waxaa laga wadaahoo hadda marba dhinac baa xoogaa waa markaad gambanayso oo saas loo gagambanahayo waa waayaha, waxa weeye waxay noqonaysaa raqsi bay noqonaysaa. Ko fadacaani nebiyu baa i wacay, fawadactu ra'sii baan calaa mankibihi baan ku dejiye waay, madaxayga ayaan garabkiisa ku dejiyey. Fajacaltu, waxaan gudagalay, anduru ilaa lacibihim, ciyaartooda inaan fiirinayo. Ayaga daatadooda fiirin mayn, ciyaarta ayaan fiirinayo. Xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, ana anugu aladii kii insaraftu ka gadoomay cani nadari, xataa intii baan fiirinahaya waa kuntu aan ka ahaaday, ana anugu aladii midka waayahay aan ka ahaaday, insaraftu aan ka gadoomay, aan ka ahaaday, cani nadari, fiirana aan ka gadoomay, ilayhim ayaka intigaa la fiiriya waa waan fiirinaya ilaa anugu aan ka ahaaday midka fiiradooda iska nacoo ka gadoomay oo ku daala waa. Rawaahuma shaykhaan wanasaa'iyu waa. Xadiidka waxaa ku sugan marka nihaayatuhu, fa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan minhu nebiga xaggiisa xaal uu ka ahaaday nihaayatu lutfi iyo warifqi binnisaa wa dumarka nebigu soo ugu turi jiray iyo soo ugu dhimri jiray. Wa fiihi kamaa ana fiihi dalabuhum ilaa nadari lacibi lmubaax, haddana ciyaarta mubaaxana in la fiirin karo waa kaa waayahay, saas buu leeyahay. Wa can Anasin waxaa laga wariyey, qaala Anas inuu yidhi: qadima nabiyu almadiinata buu soo gala wa walahum ree ahlu madiinana xaal ay u ahaadeen yowmaani, laba maalmood, yowmaankaasoo yalcabuuna fiihimaa, labada maalmood ay ku ciyaarahayaan. Faqaala nabigeena suuban wuxuu yidhi: maa haadaani alyowmaan, labadan maalmood maxay yihiin? Qaaluu waxay dhaheen: kunnaa waxaan ahay nalcabu fiihimaa, labadan maalmood inaan ku ciyaarayno, qabla alislaami, islaamka ka hor waay, islaamka ka hor baan ciyaari jirna waay. Wahumaa yowma nayruus alladii huwa awalu yowmin fi sanati shamsiya waay, sanada shamsiyada maalintay ka wada tahay oo yowmu nayruuska la yidhaahdo, debshidka, iyo wa yowmu mihrijaan alladii huwa awalu yowmi lmiisaan waaye, iyo maalinta loo yaqaano yowmul mihrijaan wa huwa awalu yowmi lmiisaan. Qoraxdu maantay ka soo baxayso mansilka la miisaanka la yidhaah, maalinta ay ka soo baxdo maanta ugu horeysa weeye. Wahumaa yowmaani muctadilaani fi lhawaa, waa laba maalmoodoo hawadoodu ay dhexdhexayso, laa xarun walaa bardun, qabow iyo kuleyl midna ma ahan wa habeenka iyo maalintuna waa ekaanayaan. Labadaas maalmood waxaa doortay kuwii oo xukamada ahay yaa oo cilmu hay'ada aad iyo aad u yaqiinay baa waxay u doorteen ciyaarta iyo farax bay u doorteen wa. Arrintaasina waa daa'imtay ilaa islaamka uu ka buriye wa. Ko waaya waa marka qoraxdu ay ka soo baxdo nuqdatu mashriqi wey, markii qoraxdu ay ka soo baxayso nuqdada mashriqa oo habeenya maalinta ay ekaadaan, markay dhinacan ay ka soo laabatana nuqdada ay ka soo baxdo nuqdatulmashriq ah, xilligaa wey. Waayahay, labadaa maalmood bay ciyaari jireen oo habeenkay maalintu ekaanahayaanoo Qabow iyo kuleyl midna aysan ahayn qoraxdu waa. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, qad abdalakum bihimaa, labadaas maalmood Ilaahay wuxuu inkugu bedelay khayran minhumaa, labadaas kuwa ka khayr badan baa Ilaahay inkugu bedelay. Yowma aladxaa baa Ilaahay inkugu bedelay iyo wa yowma alfidri waa. Labadaas maalmood baa Ilahay inkugu bedela waa, oo labadaas maalmood baa ciid sharciga inii ah. Midda hore waxaa lagu khatimahayaa waa ciidul adxadee, haddii xajka ayaa lagu khatimahayaa wa. Ciidulfidrigana Ramadaanka ayaa lagu khatimahayaa wa. Waayaw, marka xadiidka waxaa ku sugan nahyun can ilacibi wasuruuri fii yowmi alacyaad, in la ciyaaro ama la farxo maalmaha ciidda waa, bal in lala wadaagsado ciidahooda waa xaaraam waa, lama ogolada la leeyahay. Waaya, gaalada la shabaha ayaa ku sugan waaya. Waxyaala fara badan baa dajirooda aragta waaya, maalinta iyo islaamaha iyo maalinta farxalka iyo waxyaalahan oo kale oo gaalada shaqadoodii ah baa saa loo shubhayaa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Salaatulkusuuf, salaatulkusuufkii hadaa maxaluhaa waa. Meesha tan waxaa looga warramahayaa salaatulkusuuf in markaasi ay tahay salaad sunno ah oo nabigeenna uu samey jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waaya, can ilmugiirata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qiila, ninka Muqiire la yidhaha inuu yidhi: inkasafat ishamsu baa madoobaatay yowma, maalin bay madoobaatay, maata Ibraahiimu, wiilkii nabiga oo Ibraahim aha uu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, sannadii 10aad ayuu dhinta waay. Madiine ayuu ku dhinta, Ramadaan bay ahayd baa la yidhi. Weliba Ramadaanku wuxuu ahay baa la yidhi 18 buu ahaa ko markaabuu dhintay. Faqaala naasu, dadku waxay dhaheen: inkasafad, qoraxdu way madoobaatay, limowti Ibraahiima bay u madoobaatay, wiilkii nabigo dhintay u madoobaatay. Oo nin weyn hadduu dhintana waa madoobaataa, nin weyn hadduu dhashana waa madoobaataa bay dheheen. Faqaala nebi, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayuxu, aayataani, waa laba calaamo oo min aayaatillaahi, Ilaahay calaamooyinka tusinaya awooddiisa ka mid a. Laa yankasifaani, mana madoobaanahayaan, limowti axadin, axad dhimashadiisa u madoobaani maayaan, walaa lixayaati axad, noloshiisa iyo dhalashadiisana u madoobaadi mahayaan. Waaya, oo xilligii Xajaaj binu Yuusuf markuu dhashana way madoobaata waay. Arrintaasuu nebigu ogaa marka sala Allahu calayhi wasalam. Markaas wuxuu leeyahay: hadda wiilkan dhintay uma madoobaadin, ninkaa sharta badanoo dhala doonana u madoobaadi mayso waay. Yaa faidaa ra'aytumuuhumaa, haddaad aragtaan, waa yahay, qoraxda iyo bisha haddaad aragtaan, macnaha khusuufahuma baa laga wadaa, madoobaadkooda haddaad aragtaan, yaa ama faidaa ra'aytumuuhumaa, qoraxda iyo dayaxa haddaad aragtaan, fii khasfin, madow haddaad ku aragtaan, yaa ay madoobaadaan, fadcullaaha, Ilaahay barya, xataa tanjaliya, ilaa ay ka faydmato. Waayahay, Ilaahay barya ilaa ay ka faydmato waay, oo bisalaati iyo wasadaqati iyo wadikri iyo waliltijaa ilallaahi tacaala, Ilaahay la magan galo, waxyaalahaas Ilaahay ku xusa waay, oo Ilaahay ku barya ilaa madowga uu ka baawa. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: ina ahla aljaahiliyati, jaahiliyada ahalkeedu, kaanuu waxay ahaadeen, yaquuluuna, kuwa dhahaya, ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, laa yankhasifaani, ma madoobaadahayaan, ilaa limowti cadiimin, mid weyn dhimashadiisa maahane, oo min cudamaa'i ahli lardi, ahlu ardada kuwooda waaweyn ka mid a. Wa innahumaa, labadoodaasina, laa yankhasifaani, ma madoobaadahayaan, yaa limowti axadin. Waayahay, saas buu leeyahay. Horta saas bay dhihi nebiga hadalka wata waa jaahiliyada saas dhihi jireen buu yidhi. Kow, wa inahumaa, laakiin sida jirtan idiin sheegaya, wa inahumaa, labadoodaasi, la yankhasifaani, ma madoobaadahayaan, limowti axadin, axad dhimashadiis ma u madoobaadayaan, walaa lixayaati axad, noloshiisa dhalashadiisana ma u madoobaanayaan. Walaakinahumaa, qoraxda iyo dayaxa, yaa khaliiqataani makhluuqataani, waa laba la abuura waay, laba la abuuray waaye, oo min khalqihi, Ilaahay makhluuqiisa ka mida waa. Waa laba la abuuray oo Ilaahay makhluuqiisa ka mid a. Yuxdiu llaahu, Ilaahay wuxuuna ku soo darisiinayaa, fii khalqihi, makhluuqiisa, maa yashaau, wuxuu doono oo madoow ah ayuu ku soo darisiinaya, hadduu doono waa madoobeynaya.
Fa ayuhumaa, labadooda midkii ka ahoo, in khasafa madoobaada, fasalluu dukada, xataa yanjaliya, ilaa uu saafi ka noqdo waay kowkabkaasi waa ilaa kowkabkaas dayaxa, ilaa xidiga ilaa uu saafi ka noqdo. Xidigaasi ha noqdo qorax ama dayax ha noqdee, yaa ilaa uu ka saafi yeelo, madowga uu ka bo'o, salaada iyo khayraadka hala wada wa. Annidaau haadaa kani annidaau waa wicid lahaa salaatul kusuufka dadka loogu yeero waa. Macnaha dadka marka loo yeerahayo say salaatulkusuufka usoo xaadiraan maxaa la odhanayaa? Can Cabdilaahi bni Camar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bni Camar inuu yidhi: lamaa kasafat ishamsu, markay madoobaatay, calaa cahdi rasuulilaahi, fii cahdi rasuulilahi, nabiga ilahi zamankiisa markay ku madoobaatay, nuudiya, waxaa la naadiyey, ina asalaata jaamicatun, war salaadu dadka ayay aruurinaysaa. Saasaa la naadiya oo nabiga munaadi ayuu nin dhawaaqay ayuu baxshay. Markaasuu wuxuu naadiyey ina asalaata jaamica, waaya saasuu baxsiye, ama asalaatun jaamica waaya. Waxaa looga qiyaastay marka midaan salaad alla salaadii oo jamaaco lagu sunnaynayo oo sunno ah, sunno kasta oo jamaaco lagu sunnaynayana waa looga qiyaastay qiyaasan musaawiyan wey. Saasaa loo naadinaya, sida watarkaoo kale haddii keligiis la dukanayo Ramadaanka ama taraawiixdii oo kale, waa ka labada ciidoodoo kale, salaatun jaamica baa la odhanayaa. Rawaahu lkhamsa ila Tirmidiya. Anwaacu salaati lkusuuf, salaatulkusuufka anwaacdiisii, hada maa warada fiihi maa waaya. Salaatulkusuufka anwaacdiisa ayaa meeshan looga warramaya. Can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Abi Bakra layidhaha inuu yidhi: kunnaa cinda nebi, nebiga agtiisa ayaan ahaanay, sala allahu calayhi wasalam. Fankasafat ishamsu baa madoobaatay. Faqaama nebiyu, nebigeenna ayaa istaagay, sala allahu calayhi wasalam, yajuru ridaa'ahu, garbasaarkiisa xaal uu jiidayo yaa ayuu nebigu istaagay wey. Macnaha nebigu degdeg buu u istaagay waa isagoo argagaxsan oo ka baqaya in qiyaamihii dhacaba wa. Xataa intii ayuu nebigu istaagay dakhala masjida uu ka gala wa. Fa dakhalnaa anakuna waan soo galna wa. Fasallaa nabigu binaa annaka ragcatayni buuna dujiyey waayahu. Wa kunna fiiha bay u qadareen wa. Waxaana ahayn salaada ayaana ahayn oon ku jirnay, salaaddii baa la dheereeyaa laga wadaa. Wa kunnaa fiiha, salaadaanaan ahaynoo salaaddii baa la dheereeyey, xataa injalat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka fidmatay waa oo marka madowgii uu ka baawo. Rawaahu albukhaariyu waannasaa'iyu. Can Caaishata radia allahu tacaala. Marka waxaa laga qaadanayaa in qirada lagu dheeraynayo, xadiidkan ayaana cadday doonaba. Rawaahu albukhaari waannasaa'iyu. Se waxaa la yidhi xata injalat ishams. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha ay tiri inay tiri: khasafat ishamsu baa madoobaatay, fii cahdi rasuulilaahi bay ku madoobaatay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaama nabiga suuban waa istaagay, fasallaa binnaasi buu dujiyey. Faadaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey, istaaggii buu dheereeyey oo suuratulbaqara intii laga akhriyo kale ayuuba istaagnaa. Uma rakaca, waa rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucii buu dheereeyey. 100 aayad oo min suuratulbaqara ka mid intii laga akhriyo ayuu rukuucsanaa. Uma qaama, nabiga Ilaahay waa istaagay. Fa adaala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey oo suuratulbaqara intii laga akhri, suuratu Alicimraan intii laga akhriyo oo kale ayuu taagnaa. Wa huwa qiyaamkaasina duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore waa ka sokeeye wa. Uma rakaca, nebigu waa rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucii buu dheereeyey. Wahuwa rukuucaas dambana duuna rukuuci lawali, rukuucii koowaad waa mid ka sokeeya ayuu ahaadayoo 80 ayadood oo min suuratulbaqara ka mid intii laga akhriyo ayuu rukuucsanaawa. Ragco kasta marka waxaa loo yeelayaa laba rukuuc, macnaa laba qiyaam, laba qiro dhe, laba qiro iyo laba qiyaam iyo laba rukuuc baa loo yeelayaa. Sujuudda hadda laba iska aheed waa. Uma sajada, nebigu waa sujuuday. Fa adaala sujuuda, sujuuddii buu dheeray, labadii sujuud waa dheereeyey wey. Oo sujuudda koowaad 100 aayadood oo min suurat albaqara ka mid intii laga akhrinayo ayuu sujuudsanaa. Midda labaadna intii 80 intii laga akhriyay ayuu sujuudsanaa. Uma facala, nabiga suuban wuxuu ku sameeyey fi rakcati thaaniyati mila dalika. Uma facala fi rakcati thaaniyati, wuxuu ku sameeyey mila maa facala, wixii uu ku sameeyey oo kale, fi rakcati aluulaa, ragcadii hore wa. Uma insarafa, nabigu salaadii buu ka faaruqay. Insarafa bimacnaa faraqa. Nabigu salaadii buu ka faaruqay. Waqad injalat ishamsu, qoraxdiina xal ay faydmatay.
Fakhadaba naasa, nabigu dadkii ayuu u khudba akhriya. Faxamidallah, Ilaahay buu ku maadiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, aayataani, waa laba calaamo oo min aayaati illaahi, Ilaahay calaamooyinkiisa, Ilaahay calaamooyinkiisa oo awooddiisa tusinaya ka midaba. Laa yankhasifaani, ma madoobaadahayaan, limowti axadin, axad dhimashadiisa ma u madoobaadahayaan, walaa lixayaati, axad dhimashadiisana ma u madoobaadahayaan. Ee Ilaahay addoomihiisa ayuu ku cabsiinahayaa. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, madoobaadkaas, fadcullaaha, Ilaahay waca, fadcullaaha, Ilaahay barya dheh, fadcullaaha, Ilaahay barya, wakabiruu, Ilaahayna weyneeya, wasalluu, dukada, salaatulkusuufka dukada, watasadaquu, sadaqadana bixiya. Uma qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ummata Muxameda, nabiyullaahi Maxamed ummaddiisiiyey, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, maa min axadin, maa axadun axad akhyara min Allaahi, Ilaahay mid ka qiiro badan ma ahaanin, yaa oo ka cadho badan, an yazniya, min an yazniya cabduhu, Ilaahay addoonkiisu inuu sinaysto uu ka qiiroonayo, aw tasniya ammatuhu, ama Ilaahay addoontiisu inay sinaysato uu ka qiiroonayo. Sida Ilaahay uga cadhoonayo addoonkiisa oo ragga ah ama addoontiisa oo dumarka ah inay sinaysato, soo uga qiiroodo, uga xanaaqo oo uga cadhoodo, wax saasoo kale u cadhooda ma jiraan. Aad iyo aad buu Ilaahay uga cadhoodaa. Macnaha waxaa la ishaarayaa waxyaalahan oo qorax madoobaadka iyo waxaa keenahaya inay yihiin falfalxumada inay yihiin. Yaa ummata Muxamed, nabiyullaahi Maxamed ummadiisiiyoy, wallaahi baan ku dhaaranayaa, low taclamuuna, haddaad ogaa lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay dhanka Ilaahay iyo qiyaamaha iyo naarta, waxyaalahan ka ogahay haddaad ka ogaa lahaydeen, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, wax badanna waa ooyi lahaydeen. Macnaha ooyintiinnu aad bay u badan lahayd, qosolkiinnuna haddii loo nisbeeyo ooyinta wax yar buu noqon lahaa. Ee waxaad la dembaabaysaan waxbaadnaan ogeyn wey, waxa inka dambeeyaadnaan ogeyn wey. Markaasaad waxaad iska gelaysaan waxyaalaha falfalxumooyina oo markaas sababahaya Ilaahay inuu bisha madoobeeyo ama uu qoraxda u madoobeeyo, isagoo addoommaha cabsi gelinahaya. Rawaahu lkhamsa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: uma rafaca ra'sahu, nebigu madaxiisa ayuu soo kor yeela, rukuucii buu ka soo kor yeela. Faqaala, nebigu wuxuu uhi: samica allaahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu buu yidhi. Waaya, oo intaan ayay riwaayadan ku darta. Wa canhaa waxaa laga wariy Caaisho ana nebiy Allaahi, Ilaahay nebigiisa, sala allahu calayhi wasalam, sallaa, inuu dukaday, sita rakacaatin, lix rukuuc inuu dukaday, iyo wa arbaca sajadaatin, afar sujuudna ou sujuudo waay. Sallaa sita rakacaatin, lix rukuuc inuu dukaday, wa arbaca sajadaatin, afar sujuudna uu dukaday waay. Saasa laga wariye waaya. Oo riwaayadan soo socda ayaa caddaynaysa oo nabigu laba ragcuu dukaday, ragco kasta wuxuu u yeelay saddex rukuuc buu u yeelay, sujuudaha lama tacadudin. Riwaayadan baa cadday doonta, fiiri. Rawaahu Muslim wa Axmed wa Abu Daawuud wa Tarmadiyu. Wa lafduhu, Tarmadiga lafdigiisa wuxuu ahaa: can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: salla nebiy, nebiga suuban ayaa wuxuu dukaday, sala allahu calayhi wasalam, fii kusuufi, salaatalkusuuf buu dukaday. Faqara'a, nebigu waa akhriyey oo faatixadii iyo suuraddii buu akhriyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Uma qara'a, haddana waa akhriyey. Markuu rukuuca ka kor noqday, haddana faatixadii iyo suurad buu akhriyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Waa laba rukuuc mujeedaa. Uma qara'a, waa akhriyey. Uma rakaca, waana rukuucay. Alaaa maraatin, facala rukuuca alaaa maraat, rukuuca saddex mar buu sameeye waay. Uma sajada sajdatayn, laba sujuud buu sujuuda wey. Wa ukhraa, wasalla lukhraa, ragcadii kalena waa uu dukaday, milaha, ragcada oo ragcada hore oo kale xaal ay tahay ayuu dukada waay. Oo mid kastaba ragcadii dambana wuxuu u yeelay saddex rukuuc buu u yeela waay. Waaya, riwaayadana fiiri hadda. Wa canhu waxaa laga wariy, can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bnu Cabaas inuu yidhi: sala nebiyu, nebiga suuban, fii salaati fii kusuufin buu dukada waa, salaatu kusuuf buu dukaday. Faqara'a, waa akhriyey, faatixadii suuraddii buu akhriyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Uma qara'a, haddana waa akhriyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Uma qara'a, haddana waa akhriyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Uma qara'a, haddana waa akhriyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Uma rakaca, uma rakaca, uma rakaca, uma rakaca, waa afar. Halkii ragca waxaa loo yeelay afar rukuuc. Uma sajada, nebigu waa sujuuday.
Wa qaala Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu uhi: wasallaa, nabigu waa dukaday, alukhraa, ragcadii kalena waa dukaday, milahaa, ragcadii hore oo kale xaal ay tahay ayuu dukada waay. Rawaahu alkhamsa ila albukhaariya. Xadiidka shantaba waa ku yaalla ilaa Bukhaari maahane. Saasoo kale waxaa soo aroortay oo Abu Daawuud ku soo aroortay, waayahay, ragco kastaba nebigu inuu shan rukuuc u yeelay. Waayahay, waaya, saasaa ku soo aroortay. Markaasi waxay leeyihiin tii kuwana waana kii soo marayn, laba laba rukuuc buu u yeelay, waana kuu soo marayna wa. Marka ragco kasta in laba rukuuc loo yeelo ama loo yeelo saddex rukuuc loo yeelo ama afar rukuuc loo yeelo ama shan rukuuc loo yeelo, yaa kullu daalika jaa'is waay, sida madaahibta qayb ka mid ay qabto. Faman sallaa biwaaxidin min hadihi alanwaac faqad facala sunna, laakin alafdalu maa calayhi aljumhuur. Jumhuurtu waxa ay ku sugan yihiin ayaa fadli badan. Oo waxa weeye, Imaam Shaafici wuxuu qabaa horta lama siyaadi karo rukuucyaasha, lamana nuqsaamin karo. Haddii uu qofku uu inuu adnulkamaalkii la yimaado ama akmalkii uu la yimaado, haddii uu xirto, yaa isagoo intuu saa niyeysa hadduu xirto, ma siyaadin karo litamaadi lkusuuf, mana nuqsaamin karo linjilaa'i lkusuuf. Waayahay, xadiiskana marka sheegahaya lix rukuuc, xadiidkan sheegahaya saddexda rukuuc, afarta rukuuc, shanta rukuuc sheegayana, waxay uga jawaabayaan axaadiista Bukhaariga ayaa saxsan, ayaa asaxnimo badan, ayadaa la hormarinaya, ayada ayaa la hormarinaya, saas bay leeyihiin. Imaamu Shaafici sidaasubuu ku jawaabaya. Ko maxaa yeelay kusuufka nabiga sala allahu calayh wasalam hal waaqic ayuu u laabanayaa. Waa maalintii bisha 10aad oo nabiga sala allahu calayh wasalam wiilkiisii Ibraahim uu dhintay, maalintaas bay ahayd horta. Wey ko riwaayooyinka dhan maalintaas isugu laabanayaan. Riwaayada Bukhaarigana waxay leedahay nebigu laba laba rukuuc iyo laba laba istaag iyo laba laba qir ayuu u yeelay, ka badan uma yeelin. Ayadaa marka la hormarinaya, riwaayooyinka Bukhaarigaa la hormarinaya, waxa kalena badda lagu shubah u leeyahy Imaamu Shaafici. Waaya, wuxuu leeyahay markuu soo hadal qaado: wa ajaaba aljumhuuru biana axaadiida rukuucayni fi saxiixayni, waaya, fa hiya ashharu wa asaxu. Labada rukuuc axaadiista sheegaysa ayada ayaa mashhuursan, ayada ayaa asaxsan. Faqudimad calaa baqiyati riwaayaati baa laga hormariyey. Wa hada huwa aladii ikhtaarahu shaaficiyu uma albukhaariyu, walaxaadiidu kulluhaa tarjicu ilaa salaatihi fii kusuufi shamsi yowma maata Ibraahim. Halkaasay dhammaantood u laabanaysaana. Aljahru haadaakani aljahru waa jahr bilkhusuufi lala jahro iyo walisraaru sareysi bilkusuufi kusuufka la sareyeysto. Ciwaankan wuxuu ka waramayaa haddii la dukanahayo salaatu lkhusuufi alqamar, salaatu khusuufi alqamar, bilmadoobaadka salaadiisa haddii la dukanayo, qirada waa lala jahraya, faatixada iyo suuradda kor baa loo qadaya, waa salaad leyliyaahe. Haddii la dukanayo salaatulkusuuf, haddii la dukanayana salaatu kusuufi shamsi, haddii la dukanayana qorax madoobaadka salaadiisa haddii la dukanayana, qirada waa hoos baa loo dhigayaa, sawaan salaad nahaariyaah, duur iyo lamid tahay casri. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga weriye qalad annaha qalad Caaisha inay tiri: jahara nebi, nabigeenna wuxuu la jahray fii salaati alkhusuufi, salaatulkhusuufka dhexdiisa wuxuu kula jahray biqiraa'ati, qiradiisa. Waa ka waa salaad leyliyaahe. Rawaahu shaykhaan wanasaa'i. Can Samura waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sallaa bina nebiyu, nabigeenna dujiyey, fii kusuufin, bilmadoob, qorax madoobaad buu nagu dujiyey. Laa nasmacu lahu, nebiga sawtan xaal aanan u maqlin buunana dujiyey. Nebiga codna ma u maqlimayno, xoogaa hoos buu u dhigahaya salaada, waa qirada hoos buu u dhigahaya. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariya. Alqiraa'atu haadihi midaani alqiraa'atu waa aqrin oo lagu akhrinayo fii salaati alkusuufi, salaatulkusuufka lagu akhrinahayo oo qorax madoobaadka salaadeeda maxaa lagu akhrinayaa? Can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Ubay bnu Kacab inuu yidhi: In khasafat ishamsu, inkasafat ishamsu, qoraxdiiba madoobaatay, calaa cahdi nabiy, fii cahdi nebi, nebiga zamankiisay ku madoobaatay sala allahu calayh wasalam. Fasallaa nabigu bihim, saxaabada ayuu wuxuu dujiyey salaata alkusuuf buu dujiyey. Faqara'a bisuuratin buu aqriyey, suuraddaasoo min adduwali, suuraha dheerdheer ka mida waa. Min adduwali, suuradaha dheerdheer ka mida waa. Waayaa, duwal waay, waa suuratulbaqaro sida saxiixayn ku soo aroorta wa. Waaya, waa ka rawaahu Abu Daawuud walxaakim wawahaqahu, xaakim hu xadiidka waa tawhiiqiya waa rijaashiisa. Waqaalad Caaisha waxay tihi: kunnaa fii salaati kusuufin baan ahaanay, salaatulkusuuf baan ayaan ahaanay oo nabiga aan la dukanayna waa. Faxasartu qiraa'atahu, nabiga qiradiisa waxaan ku qadaray ragcada hore iyo qiyaamka hore uu ku aqrinayay. Faxasartu qiraa'atahu, nabiga qiradiisa waxaan ku qadaray oo fii ragcati luulaa ahaatay bisuurati albaqarati baan ku qadara wa. Wa fi thaaniyati, midda labaadna waxaan ku qadaray bisuurati Aali Cimraan waay, Aali Cimraan suuraddeeda ayaan ku qadaray. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariye wa. Marka labada qiyaam, midka hore suuratulbaqaro ama qadarkeeda, midka labaadna suuratu Aali Cimraan ama qadarkeeda. Hadduu xafidsan yahna suuradda nafteeda ku aqrinaya, hadduu xafidsanayna qadarkeeda ku aqrinaya. Alkhudbatu, hada maa warada fiiha. Marka salaatulkusuufka laga baxo khudbaa la aqrinayaa, khusuufkuna waa la mide. Can Asmaa waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Asma inay tiri, Asma bintu Abi Bakrin: fansarafa rasuululaahi ayaa ka baxay min salaati lkusuuf buu ka baxay, waqad tajallat ishamsu, qoraxdii xal ay faydmata ayuuna baxawa. Fakhadaba nabigu waa khudba akhriyey, faxamid Allaha, ilaahay buu ku mahdiyey, bimaa kiibuu uga mahdiyey huwa ilaahay ahlu maaga ahalkiisa uu yaha waa. Ilaahay buu ku mahdiyey, waxa ahal uu yahowna ilaahay ku ammaano wa. Uma qaala nabiga ilaahay wuxuu uhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal buu yidhi wa. Yaa fakhadaba bimaa sabaqa wa naxwihi wa, wixii aan hore aan u soo marnay ayuu nebigu ku khudbo akhriyayay wax lamida. Rawaahu shaykhaan, wallahu aclam.